Xilli guud ahaan dhinacyada siyaasadda ee dalka ay ka heshiiyeen arrimaha doorashooyinka, isla markaana siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay bilaabeen xodxodasho ay ugu jiraan kuraasta deegaan doorashadoodana ay dib ugu laabteen, ayaa iyadoo arrintaas ay jirto, la taliyaha madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee dhinaca arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda maanta waxaa laga soo celiyey hawada magaalada Kismaayo, halkaas oo qorshihiisu ahaa inuu u tago kursi beeshiisu ay leedahay. Cabdi Cali Raage oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan kadib markii la soo celiyey, waxa uu sheegay in bailotka diyaaradda lagu amray in dib loogu laabto halkii ay ka timid, waxaana uu tilmaamay in maalmihii lasoo dhaafay uu jiray qorshe looga hor istaagayo kulaabashadiisa Kismaayo oo ay wadeen, sida uu sheegay, madaxda maamulka Jubbaland oo ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka ayaa sheegay in Kismaayo ay degan yihiin qoyskiisa, islamarkaana uu dadaal kasta u geli doono dib u laabashada uu ku gaari doono magaalada Kismaayo, halkaas uu yaalo kursiga beeshiisa, waxaana qorshuhu yahay in Kismaayo uu ka bilaabo ololaha doorashada.
Waxaan ku dhahdaa pilotkii waxaa soo gaadhay fariin lagu amrayo inuu dib u noqdo security, arrimo amniga la xidhiidha awgood. Ninkii pilotka ah wuxuu noo sheegay in fariintaasi soo gaadhay, sidaa daraaddeedna uusan u badheeri karayn inuu dego, sidaa isla markaana uu ku khasban yahay inuu dib ugu noqdo Muqdisho. Wuxuuna yidhi dad, sida wararku igu soo gaadhayaan, dad aan meesha laga rabin baa diyaaradda saaran. Dabcan anigu markiiba messageka ugu horreeyeyba markii uu pilotku sheegay waa fahmay. Dabcan dadkii, maxaan ku dad badan oo daan xogogaa lahayn baa diyaaradda saarnaa, buuq badan ayaa maaragtay meeshii ka dhacay. Laakiin waa u sheegay, waxaan ku idhi problem ma jiro, anigaan anigoo ka duulaya fariimihii hore oo aan helay oo ahayd inuusan Axmed Madoobe doonayn inaan, maxaan ku dhaha, Kismaayo imaado si aan ugu tartamo kursiga beesheenna. Anigoo taas maaragtay xiganaya ama xusuustaydu dee mar aan muxuu ahaa tix raacaya, ayaa waxaan ogaaday in sababta diyaaradda loo celiyay ay tahay inaan anigu saarnahay. Laakiin pilotkii baan waxaan weydiiyey markuu yidhi waan noqonaynaa, waxaan ku yidhi annaga Jilib uma soconnay, Kismaayaan u soconnaa. Marka wuxuu igu yidhi waan ogahay inaan Kismaayo u soconno, meesha messageka ama fariintaan ka helayna waa Kismaayo weeye, waxaana laygu advice gareeyey ama laygula taliyey inaan dib u noqdo. Xaaladda marka saa ka dhacday oo aan dadka Soomaaliyeed, caalamka iyo meediyahaba u sheegayo arrintaas weeye. Waa arrin runtii la yaab leh, waa arrin dimadaabiyo iyo dibudhac ku ah, maxaan ku dhahdaa, doorashada. Dadkuna hawadii iyo rajadii ay ka qabeen doorashada si guud gobolladoo dhan, gaar ahaan hadda gobolkan Jubbaland, runtii aad bay mugdi u sii gelaysaa. Walaac badan baana dadku, maxaan ku dhahdaa, runtii ay ku biirin doontaa ama ay ku beeri doontaa. Waxaan arrintani waa arrin hordhac u ah inaanay marnaba Jubbaland ka dhici doonin doorasho hufan oo, maxaan ku dhahdaa, loo dhan yahay oo qofku uu xor iyo xalaal u noqon, xor u noqon karayo inuu ka bogto inuu ololeeyo, maxaan ku idhaahdaa, oo uu doorasho galo. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa si hordhaca inaan u record gareeyo in kursiga beesha oo aan u tartamayey oo saaka ay sababtay in layga soo celiyo, layna diiday inaan ololahaygii sameeyo, iyo kuwa kale ee Soomaaliyeed, dabcan laga yaabo in ka badanoo ka mida inay tegi karaan, laakiin haddana markay gudaha tagaan aysan wax badan aysan awood u yeelan doonin inay galaangal u yeeshaan ololahooda doorasho. Waxaan dadka Soomaaliyeed iyo caalamka iyo miidiyahaba u sheegayaa in meeshaas isha lagu hayo. Waxaanan cad runtii inaanay doorasha halkaa ka dhici doonin. Waxaan mararka hore biciidsanaynay oo runtii adkayd inaan rumaysanno in dadku ay leeyihiin Axmed Madoobe wuxuu haystaa liiska doorashada dadka soo geli doona, maxaan ku idhaahdaa, 2021 Jubbaland. Runtii De kuraasta waxaa iskale qabaa'ilo, beelaa iskale. Dabcan qof walba wuxuu filayaa inay beeluhu awood u yeelan doonaan inay doortaan dadka ay, maxaan ku rahdaa, iyagu ay jecel yihiin.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.